Members of Somalia's House of the People convened today for their 16th session of the sixth parliamentary term, during which controversial proposal was introduced to deduct $500 per month for 2 months from MP salaries to financially support the Somali National Army, an allied community force fighting Al-Shabaab. The proposal, tabled by five lawmakers, aimed to mobilize direct financial contributions from parliamentary members to frontline troops.
Codsi ahaan waxaan u soo jeedinaynaa in 2da bilood ee soo socda bishiiba 500 oo mushaharkeenna ka mid ah inaynu ugu maaragtay deeqno naftood hurayaasha dhiiggooda iyo dhuuxooda bay noo daadinaya.
However, the initiative faced fierce opposition from several MPs who demanded the creation of an oversight committee to design and manage the donation process, allowing MPs to contribute voluntarily and with full transparency.
Maalin walba meeshan lacag laga jaraa ee xildhibaanada meel aadda lama yaqaano waddada aaddo meesha aaddo ayaan rabno moone ciidan in wax loo jaro cid diidan ma lahan mushaarka cid go'aan gaari karta ma laha anaa go'aan gaari karo walaa guddoomiye go'aan gaari karin.
Speaker Sheikh Aden Madobe concluded the session by announcing the formation of a special committee to develop a transparency plan for voluntary contributions.
Guddigaan saaraynaa guddigaas waxay noo soo diyaarinayaan barnaamij noo soo diyaarinaya hataa xildhibaankii shaksiyan aniga waxba ma bixinayo uu yidhaahdo waa soo qorayaan waa ka reebayaan lacagtiisa ha haysto inta ogolaana siinaysa markaas markii guddi la saaro.
The debate comes amid ongoing appeals to bolster support for Macawisley fighters, a volunteer community militia playing a key role in the fight against Al-Shabaab, particularly in Hiran and Middle Shabelle, where intense battles continue. This force, however, remains largely informal and resourced, lacking formal salaries and government recognition.